Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV. Kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo qabanaya shir looga hadlaya xaaladda Ukraine. Haddaba shirkan iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka ku jira waxaa ka mid ah Ruushka oo ka xumaatay falcelinta Mareykanka iyo NATO. Waxyaabihii ay ka yiraahdeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada warka ku jira waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo u dhaqaaqay gobol dhaca bariga Ukraine. Faahfaahino ka soo baxaya weerar internet oo ku socda bangiyada iyo wasaaradaha Ukraine. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Midowga Yurub ayaa waxa uu qabanaya shir looga hadlaya xaaladda dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha Golaha Yurub Charles Michel ayaa waxa uu ku baaqay shir degdeg ah oo looga hadlayo arrimaha Ukraine oo Khamiista lagu qabanayo magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgiumka. Warqad uu u diray dalalka xubnaha ka ah EU-da, Michel waxa uu ku casuumay wakiilada golaha gaarka ah ee Yurub Khamiista 24 Febraayo. Shir madaxeedka ayaa lagu wadaa inuu noqdo kulan toos ah, waxaana la filayaa in looga hadlo xaaladda dalkaasi Ukraine. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka wada hadalno horumaradii ugu dambeeyay, sida aan u ilaalino shuruucda ku saleysan nidaamka caalamiga ah, sida aan ula macaamilno Ruushka oo si gaar ah ula xisaabtanka Ruushka kadib ficiladiisa, sida aan u sii taageeri doono Ukraine iyo dadkeeda, Michel ayaa u sheegay wadamada xubnaha ka ah. Charles Michel waxa uu cambaareeyay tallaabooyinka gardarrada ah ee uu qaaday Ruushka, kaas oo uu ku nuuxnuuxsaday inuu ku xadgudbay sharciga caalamiga ah, madax bannaanida dhuleed iyo madax bannaanida Ukraine iyo wax u dhimaya nidaamka amniga Yurub. Waa muhiim in aan sii wadno midnimo iyo weliba go'aano oo aan si wadajir ah u qeexno habkayaga iyo ficiladayada wadajirka ah, Michel ayaa sidaas yiri. Waxaana madaxweynaha Golaha Yurub Charles Michel uu xilligan ku baaqay shir degdeg ah, kaas oo looga arrinsanayo arrimaha ka soo cusboonaaday Ukraine, iyadoo xiisadda xilligan ay sare ay usii kaceyso. Waxaana shir madaxeedkan ka qaybgalaya dhammaan wadamada xubnaha ka ah Golaha Midowga Yurub, iyagoona kaga arrinsanaya sidii xal looga gaari lahaa xiisadaasi. Wadamada ugu waaweyn qaaradda Yurub iyo Mareykanka ayaa waxa ay si isku mid ah ay u cambaareeyeen tallaabada uu Ruushka uga aqoonsaday magaalooyinka Donetsk iyo Luhansk dowlad gaar ah, iyagoona tilmaamay in cunaqabateynta ay saareen xukuumadda Moscow ay adagta sidii ay kaga soo waaqsan lahayd. Waxaana ay sheegeen in xiisadda ay xilligan ay sii fogeysay dowladda Ruushka, taasi oo xilligan kusii siqeysa in weerar ay ka geysan karto gudaha waddankaasi Ukraine. Waxaana xilligan Golaha Midowga Yurub uu tilmaamay in shirkaasi lagu falanqeynayo arrimaha waddankaasi Ukraine xilligan ka taagan. Inta badan wadamada Midowga Yurub iyo Mareykanka waxa ay sheegeen in garab istaag ay siinayaan Ukraine oo xilligan cabsi xoogan laga qabo in dalkeeda uu ka dhaco weerar baahsan, kaas oo ay geysanayaan ciidamada Ruushka. Dhanka kalena Ruushka waxa uu ka xumaaday falcelinta Mareykanka iyo NATO. Isagoo telefoon kula xiriiray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Arbacadii, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu muujiyey sida uu markaasi ugu xun yahay falcelinta Mareykanka iyo NATO. Putin waxa uu muujiyey sida uu markaasi ugu xun yahay falcelinta Mareykanka iyo NATO, taasoo ka dhigan isku day lagu doonayo in la iska indhatiro walaacyada iyo weliba dalabaadka Ruushka ee sharciga ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada waddanka Ruushka. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha waddankaasi Turkiga, ayaa ku celiyey mowqifka Turkiga ee ku aadan diidmada tallaabooyinka uu qaaday Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, ee ka dhanka ah madax bannaanida dhuleed ee Ukraine. Madaxtooyada Turkiga ayaana sidaasi sheegtay. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa waxaa lagu shaaciyey in Erdogan uu Putin u sheegay in isku dhac military uusan cidna faa'iido u yeelan doonin, islamarkaana ay wax waliba ay ka dhigi doonto mid sii cakiran, isagoo intaasi ku daray inay muhiim tahay in la gaaro gunaanad ku saleysan heshiisyadii Minsk. Waddanka Turkiga waxaa loo arkaa saaxiib dhow inuu leeyahay dowladda Ruushka, waxaana wadamada Mareykanka iyo weliba Britain ay si weyn xilligan ay isha ugu hayaan xaaladda dalkaasi Ukraine. Waxaana mowqifka cad ee madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee ku aadan in xilligan uusan raalli ka ahayn in lagu duulo dowladda waddankaasi Ukraine ay ku soo aadeysaa iyadoo xiisadda halkaasi ay cirka isku sii shareerayso.
Waxaana Erdogan uu ku celiyey mowqifka Turkiga ee ku aadan diidmada tillaabooyinka uu qaaday Vladimir Putin ee ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Ukraine. Waxaana madaxtooyada Turkiga ay sheegtay in si gaar ah xilligan ay kaga walaacsan tahay xaaladihii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday dalkaasi Ukraine. Dhinaca kalena, ciidamada Ruushka ayaa waxa ay u dhaqaaqeen gobol dhaca bariga Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay u dhaqaaqeen gobolka bari ee Ukraine oo uu Ruushka hadda u aqoonsaday inay yihiin dal madax bannaan, sida laga soo xigtay ra'iisul wasaaraha Latvia oo xubinta ka ah gaashaanbuurta NATO iyo weliba ilo aqoon u leh sirdoonka Mareykanka. Sida laga soo xigtay xogta aan gacanta ku hayo, Putin waxa uu ciidamo dheeraad ah iyo weliba taangiyo u diray dhulka la haysto ee Donbas. Ra'iisul wasaaraha Latvia Artus ayaa waxa uu u sheegay telefishinka CNN: "Qeexitaan kasta ha ahaadee, taasi waa xadgudub lagu sameeyey dhul madax bannaan iyada oo markaasi loo galayo waddan deriska ah." Laba ilo oo kale oo aqoon u leh sirdoonka Mareykanka ayaa telefishinka CNN waxay u xaqiijiyeen in ciidamo dheeraad ah oo Ruush ah ay markaasi dhab ahaantii ay u soo gudbeen xadka gobolka Donbas tan iyo markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu aqoonsaday labada gobol ee Donetsk iyo Luhansk, islamarkaana uu soo saaray amar markaasi uu ku dirayo nabad ilaalin Donbas Talaadadii. Waxaana ciidamada Ruushka xilligan lasoo warinayaa inay u dhaqaaqeen gobolka bari ee dalkaasi Ukraine dhaca oo dhowaan loo aqoonsaday in dal madax bannaan uu yahay. Waxaana NATO iyo weliba wadamada kale ee Mareykanka uu qaybta ka yahay xilligan ay sheegayaan in walaacooda ku aadan in Ruushka ciidamadiisa xilligan ay gudaha ay toos ugu galayaan Ukraine ay sii xoogeysanayso. Waxaana isa soo taraya walaacyadaasi weliba cabsida ku aadan in weerar halkaasi uu ka qarxi karo saacad weliba. Dhinaca kalena, faahfaahinno ayaa waxay kasoo baxayaan weerar internet oo ku socda bangiyada iyo wasaaradaha dalka Ukraine. Wasiir u hadlay Ukraine ayaa wakaaladda wararka Interfax lagu magacaabo u sheegay in hay'ado kala duwan oo ay ka mid yihiin caafimaadka, ammaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda uu hawada ka saaray waxa ay ugu magacdareen weerarka DDoS. Wuxuu intaasi ku daray in bangiyo kala duwan uu saameeyey weerarka dhanka internetka. Weerarkaas loo adeegsaday DDoS ayaa ujeedkiisu waxa ay tahay in markaasi mareegaha internetka ee Ukraine lagu harqiyo seenyaalo been ah oo culeys markaasi ka dhigaya inay markaasi u shaqeeyaan sidii hore. Mas'uuliyiinta Ukraine waxa ay sheegeen toddobaadkan in ay arkayeen digniino ah burcad internet oo qorsheynaysa in ay weeraro culus ay ku qaadaan xafiisyada dowladda waddankaasi, bangiyada iyo weliba qaybta difaaca dalkaasi Ukraine. Waxaana xilligan la warinayaa in burcadaas dhanka internetka ay gacan saar ay la leeyihiin dowladda Ruushka oo lasoo sheegayo in xilligan si weyn ay galaangal ugu yeelanayso dalkaasi Ukraine. Waxaana wasiirada iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda Ukraine u hadashay ay sheegeen in hay'ado kala duwan oo ay ka mid yihiin caafimaadka, ammaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine hawada uu ka saaray waxa ay ugu magacdareen weerarkaasi la sheegay inuu ka dambeeyey aaladda DDoS. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.